Garateen? Marka dee anugu waa aqaanaa wiilka gabar inuu qabo, magaalada degan yahay oo waa kaasa. Just like hawshiisa dhan waa ka booday. Muqdishaa tegay. Muqdisho markaa tegaya, gabadha ayaana waxay igu tiri, "Alaab iisoo qaad xagga, alaab iga soo qaad." Alaab baa uga soo qaaday. Alaabta markaa uga soo qaaday, hooyadeeda usoo iibisay alaabta, boorso xiran oo buuxday ahayd. Alaabta usoo qaaday. Garboorka markaan soo mareeyay, waxaa la igu dhahay, wuxuu isoo wacay, wuxuu igu yiraahday, "Maxaa igu sheegi weyday inay gabadhaydu kusoo dhaweynayso?" Saa waxaan ku yidhaahday, "Ayaan ma gabadhaada ahaa?" buu igu yiri. Bes waxaan ku yidhi, "Dee isku kaymid baa ii tihiin ganinkuba, dad waa yacni is wada baranay baa tihiin, isoo wada dhaweeya." Waa sas wiilka shib. Message dambe ima soo qorin, wax dambe ima soo qorin, waa mise baaroonkeer. Meeshii baan ka degtay. Alxaasil, maasha Allah, dhalinyaro badan baa habeenkii isoo dhaweysay. Habeenkii xaalad iska dumarna waa ay haysatay oo xilligaygii bishaa lagu jiray, waan iska yar xanuunsanaa, sas dadka dhan maskaxda waa iga maqneed. Safar dheerna waa galay. Dhalinyaro badan meesha igu soo dhadhaweysay, waa babartay, waa iska tegay, meesha iska galay. Adi gurigaa laygeeyay, hoteelkaygaan tagay. Hoteelkayga qaali buu ahaa. Marka waxay igu dhaheen, hoteelka maadaama uu qaali yahay, hotel kale caadi kale haddaan ku geyna ka waran? Alaabtii boorsaday ku qaaday, waxay dhahday, hoteelka ugu geynayaa. Hoteelkana cidna ma oga, dhalinyarta magaalada joogta cidna ma oga, wuu isku qariyaa oo iyaa iska qarinayaa. Subxaan Allah, anaa yaabayba, waa ka aamusay. By the way, okay, gabadha alaabta wiilkii u qaaday, borsadeeda loogu qaaday, waa loo geeyey. Ani waa ka dhacay message-adiisi waxyaabihiisa dhan. Anina mawacan mana la sheekaysan, shib baan ka dhahay. Magaalada lay geeyay, magaalada meel walbaa tago, yani lacagtiis, lacagteedana la baxayay. Lacago badan baa iiga baxday, xitaa ayaga xitaa maalin walba waxay u baahdaan iyo waxyaabahaas samaysanayna, waa baxbaxsanaynay. Ma garateen? Marka guys, waxaa dhacday habeen habeenada kamid a, sheekada intaan ku keenay waa intaasi. Habeen habeenada kamid a, horta waxaan ku dhahay ayaane, waxay ku tiri, "Waxaan kusoo barayaa dhalinyarta caanka ee magaalada joogaan kusoo barayaa." Haa, haye, waaye. Anigana waa iska daalanaa, sidaas maskaxda umaba sii haynin. Way kaxeeyeen ayadiiyo wiil kaleeto, suuqaa tagnay, adana waa soo noqonay. Waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay? Dhalinyartii dhahday waa aadaynaa meeye?" Waxay dhahday, "Cabaar kadib baa aadaynaa." Okay, baskraf. Next time waxaa dhahay, insha Allah waxaa rabaa inaa meeshasi laygeeyo. Internetka daawaday. Mee habeenka soo gaarigan shidaal kusoo shubay, anaa marba gaari kusoo shubay, waa soo tagnay meeshii, waa laygeeyo, waa soo laabanay. So maqaayad baan saa usoo istaagnay, waxaan ka gadanaynay cunto. Marka maqaayadda anugu maba arkin, moobeelka ku mashquulsanaaye. Siday sheegeen, waxaa dhaxa waxaa maqaayadda fadhiyey Cayda iyo wiilal kaloo caana, magaciis ma xasuusto. Ada Cayda iyo wax kala dhalinyaro kalaa fadhiyey maqaayadda. Dan gaariga hamar baa saas inta loo kala wareejiya, wow, naxraj naxraj, war maxaa dhacay? Xasbuna, xagee loo kala ordaya? Meesha mataqaana Malaysia la dhahaa. Saacan haddii lays arko, waxaa laisku malaynayaa in yacni dadka mukhaadaraadka isticmaala kale aanahay. Loo wiili laba gabdhoodna waa ahayn. Waxaana loo malaynayaa in ayaa kala. Xasbuna Allah, maxaa nogula malaynayaa dad dhalinyaro ee meesha fadhiya? Haddaan meesha inta tagna anagana kasoo casheyno, kasoo laabano, maxaa dhici kara? I don't know why. So magaalada dadka ku nool Malaysia waaba.